Waxa uu raadiyaa gabadh dhinac walba ka qurux badan, gabadh muuqeedu qurux badan yahay, dhaqankeedu qurux badan yahay, akhlaaqdeeda dhinac walba ka qurux badan. Haddaba culimmadu Ilaahay xikmadaha ku manaystay waxa ay ragga uga digeen inay toddoba nooco dumar ka mid a ay guursadaan. Haddaba ninka ragga ah guurdoonka ah waxaa laga rabaa inuu iska ilaaliyo hablaha sifooyinka noocan ah leh intuuna guursan ka hor. Waa talooyin murti ah. Sheekhani waxa uu leeyahay: laa tasawajuu min annisaa'i sabcan: alannaana waalmannaana waalxannaana waalkannaana waalxadaaqa waalbaraaqa waashadaaqa. Intaasi oo noocba sheekhu wuxuu ku leeyahay ka digtoonow. Haddaba haddaan micnaheeda u gallo, gabadha koowaad, al annaana, waa gabadha xanuunka badan leh. Waa gabadh mar walba leh "Waan xanuunsanayaa." Waxay radaba durto "Waan xanuunsanayaa," iyadoona xanuunsanayn mar walba leh "Waan xanuunsanayaa." Waa gabadh tacbaan midhan ah oo xanuunun Ilaahay u keenin iyadu si saaraysa. Gabdhaha noocaasi oo kale ah iska ilaaliya buu leeyahay sheekhu. Gabadha labaad, almar'atu almanaana, waa gabadh mar walba kugu manno sheeganaysa. Maalin bay wax ku siinaysaa ambay ku caawinaysaa, kadib bay kugu manno sheeganaysaa. Mar walba waxay ku odhanaysaa: "Waa anigii intaa ku siiyey, waa anigii ku caawiyey, waa anigii sidan ku yeelay." Gabadha manashada badanna iska ilaaliya buu leeyahay. Ta saddexaad waa almar'atu alxanaana, waa gabadha mar walba xaafadooda un u socota. Waagii baryaba xagga xaafadooda, hooyadii baan u tegaya, aabbahay baan u tegaya. Waa gabadh socoto uun. Waa gabadhan zawjkeedii iyo kii qabay baan ixtiraamay iyo reerkeediiba socoto uun. Gabadhaasoo kalena iska ilaaliya buu leeyahay. Ta afraad waa almar'atu alkanaana, waa gabadh aan reerkooda aan xushmaynayn. Adiga kula joogtaa waxay ka sheekaynaysaa hooyadeed iyo aabbaheed. Aabbahay sidan buu sameeyey, aabbahay saas u odhan jiray, hooyaday. Mar walba waxay kaaga sheekaynaysaa xaafadooda, fadeexadda xaafadooda iyo reerkooda iyo aabbaheed. Taasoo kalena adigana saasumay kaaga sheekaynaysaa. Marka taasoo kalena iska ilaaliya buu leeyahay. Ta shanaad, almar'atu alxadaaqa. Almar'atu alxadaaqa waxa weeyaan gabadh ku dayasho badan. Qof bay wax ku arkaysaa amba gabadh saaxiibadeeda ayay wax ku arkaysaa, way ku imanaysaa, waxay ku odhanaysaa: "Waxaa ii iibi." Xaafad bay wax ku arkaysaa, way imanaysaa, waxay odhanaysaa: "Waxaa ii iibi." Marka gabadhan odaygeedii bay diiq gelinaysaaba iyo murugo, wuxuuna hayn bay ku kalifaysaa inuu soo iibiyo. Noloshaada iyo mustaqbalkaaga ayay hoos u dhigaysaa, noloshaada iyo mustaqbalkaaga ayay dib u dhigaysaa. Waayo ninka raggaay xaaskiisa unbaa kor u qaada amba hoos u dhigta oo ragga qeyrkii ah ka reebta. Marka gabadhaasoo kalena ha layska ilaaliyo. Ta lixaad, almar'atu albaraaqa, waa gabadh dabeecad xun oo weliba kibir u raacsan yahay. Marka kusoo fiirinayso waa gabadh si xun kusoo fiirinaysa oo ku cabsi gelinaysa oo gidigaagiiba rabta inay ka adkaato. Waa gabadh dagaal badan oo markay ku aragtaba dirir iyo dagaal kaala dulbaxaysa, ilaa heer ay kula gaadho heblaayayana ka cadhaysiin ee wax walba ay rabto waa inaan iskaga sameeyaa say iga aamusto. Ta toddobaad waa almar'atu shadaaqa, waa gabadh hadal xun oo hadalkeedu xun yahay oo marka kula fadhiisataba ka sheekaynaysa oon hadal xun oo ummadan dhib u geysan oon waxba u geysan carabkeeda ku dhibaataysa. Waa gabadh aad u xan badan oon waxba qarin oo cid walba ka sheekaynaysa. Marka taasoo kalena ee iska ilaaliya buu leeyahay sheekhu. Kolley waa talo.